Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta updateyo badan baan inii wadaa oo aan kala dhicinin. Waxa aan ka hadli doona stateka ugu horreeya oo ban gareeyay, diiday in islaamaha ilmaha iska soo ridaan. Kow, waxaa inii sheegi rabaa sidoo kale stimulus checkyo stateyo soo propose gareeyay, sidoo kale gaaska oo cirka isku shareeray iyo Biden waxa ay ka sameynayaan. Soo dhawaada, subscribe saara barnaamijka, asxaabtiina la share gareeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saa markasta noogu xirantihiin, noo daawatiin, noo taageertiin, commentiyada beautifulka ay igu soo qortiin. Thank you asxaabta, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Haddii aad jeceshahay daahya aada u qurux badan inaad gurigaaga ku xirato, color kasta leh, aada looga soo shaqeeyay, daahyadii summerka, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Taleefonka shaashada ku qoran naga soo cama, Snapchatka. Waxaan kaloo ku haynaa go-yaashii sariiraha, alaab aan inaba caadi ahayn iyo miska qadada iyo waxyaabo badan oo guryaha ku saabsan. Nala soo xiriir aad. Haddaan topicgeena guda galno, stateka ugu horreeyay ee maanta ka faa'iidaystay ee ban gareeyay all abortion, wuxuu cunuga saaba haddiiba cunuga saas loogu abuuro inaan la taaban karin. Cunugba haddaad ogaatiba inaad uur leedahay, inaad la taaban karin. Waxa waaye marka hore waxaa rabtid cun, waxaa rabtid iskaga celi, aday kuu taalaa, laakiin cunugba hadduu saa kuugu abuurmo ma taaban kartid. Waad ogtihiin intii aan la soconin, maalin dhood ayaa waxaa soo leak garay warqad ah ilmaha oo layska soo rido waddankan inaysaba ku saabsanayn waxa la yidhaha constitution, sharci amaba dhaqan, oo ay ahayd opinion ama fikir uu qof qoray. Warqadiibaa waxay kasoo leak garaysay, kasoo baxday warkii draftigii ayaa qof soo bixiyey, soo leak garayn. Waxaa la dhaha wax la qarinayay oo loo soo saaray newskiina dee uu sheegay. Marka intaan oo sano, 50 sano, 49 sano, wixii dadka lagu xukumayo maba ahaynba wax ku saabsan qaanuunka baa lasoo wixiyay. Marka waxaa la rabaa in loo codeeyo in draftiga, maadaama de ay kashifmatay, de waxaa la yidhi America oo dhan sagaal qof oo maxkamadihii kama gaari karto, go-aan kama gaari karto. Kaliya waxay interpretation ku sameeyaan ama ay fasiraan waxa qaanuunka waddanka u dhigayo baa ayaka loogu talagalay inay the best u fasiraan. Ma ahan ayaka intay wax qortaan inay samaystaan. Marka waa la kala baxayaa, waxaa loo codeynayaa Roe and Wade ma sidiisii caseskees ma sidoos baa laga dhigayaa. Waxaa la taagan yahay in federaalka abortionka uu yahay wax ay islaamuhu xaquuqleeda samayn karaan, inkastoo stateyadu waqtigee lasoo rida ilmaha, waqtigee ay kala duduwanaan karaan, laakiin sharciga weyn ee umbrellada kore ma sidii baa lagu daya? Waa loo codayn doonaa. Hadday dhacda baa la yidhi in loo codeeyo in islaamuhu aysan ilmaha America soo tuuri karin, waxaa dhici doonta carqalado, waxaa jiri doonta waxba hadda la baarayaa la yidhi. Waxaa la weerari doonaa maxkamadda sare ee sagaalka ah haddii la yidhaha ma samayn doonaan, because xisbigay ku xiran tahay. Waa inaad heshaa majority, waa inaad heshaa aa ku pass garayn kartaa. Waa 60%, mana helayo Biden, sharcigaas ma hirgelin karayo. So maxkamadda ayaa soo saari doonta codkoodii ugu dambeeyay, codka ay u codeeyaan. Stateka ugu horreeyay wuxuu la noqday Oklahoma. Ayay maanta ban gareeyeen totalba inaysaba aada samayn karin. Stateyo badan baa kusoo xigi doona. Waa stateyada aaminsan inaan ilmaha lasoo ridi karin. Waa laisla eg. Stateyana waa dimuqraadi ah xukuma. Waxay aaminsan yihiin inaa lasoo gabadhu jirkeeda fasax u tahay. Kuwana waxay aaminsan yihiin diinteenay ku dhahayaan ma aaminsana in ilmo lasoo tago. Marka Oklahoma meel ku qoro, meeshaas baa ogolaatay inay yacni lasoo tuuri karin baa maanta la baasiyey. Sidoo kale gas priceska ayaa cirkaas isku shareeray. Wuxuu sii marayaa $4.58.
Buu sii marayaa, almost wuxuu gaarayaa $5. Waa isku celcelis markii lagu average America waxaa lagu leeyahay the highest ayuu marayaa. Thursday, maanta Thursday ayaa waxa ay soo saareen Republicanka inay ku blame gareeyaan, yacni $4.58 waa Thursday buu kasoo bilowday high inuu noqdo. Hadda marka intaasuu maraya, four something inuu aado. Marka Republicanka ayaa maanta oo Arbacaa, maanta Thursday, tomorrow waa Thursday, maanta oo Arbacaa waxa ay ku eedeeyeen inuu Biden yahay qofka sidaa yeelaya gaaska, because waxaa leeyahay waxa uu joojiyey gaaska lasoo fasaxay, waa kii reservationka. Marka sidaas darteeda asaga ayay ku blame garaynayaan oo ku eedeynayaan. Stateyadu waxyaabo badan ay ka sameynayaan. Stateyo badan ayaa waxay pass gareeyeen in taxiga stateka laga daayo maadaama gaasku cirka ku dhegay. Qaar waxay leeyihiin hala siiyo voucher oo lacag ay dadku gaas ku gataan. Ya de gaaskii cirkasu maraya, waa high waay. Dee gaaska markuu cirka marana wax kastana way ku darsamayaan oo wax kasta cirkay gelayaan, because wax kasta oo la doono ama la qaado gaas baa lagu raadiyaa, wax kale laguma raadiyo. Sidoo kale dad badan baa waxay iga sugaan stateyadeena. Xale waxaa la weydiinay New York maya, New York maxaa uga soo hadli weysa? Bal hadda iga dhageysta, stateyada maalinba qaar baa soo baxa. Propose waay kuwa hadda kasoo hadlayo, waa waxa ama Republican ama ha ahaadeen Democrat, waa waxa ay soo saaraan ama governorka. Hadda governorka waaye Kathy maala, governorka oo New York waxay soo propose garaysay tax rebate in la siiyo all New Yorkers. Waxa uu u dhaxaynaya 425 ilaa 970. Waxa aan lagu talagalay dhahaysaa low incomeka iyo middle incomeka, dadka lacagaha dhexdhexe sameeya iyo dadka low incomeka oo poverty lineka ka hooseeya bay u rabtaa. Lacagtaas bay soo propose garaysay. State kasta wuxuu haystaa plus, waa taxiga stateka sanadka markuu isxisaabiyo lacagta usoo harta. Xataa dowladda sare, Biden wuxuu yidhi deficitka ama dowladda deynta lagu leeyahay 1.9, 1.5 ayaan trillion ayaan ka jari doonaa u dhahay. Billion waa billion, maahan trillion, ayaan ka jari doonaa because of the stateka markuu noqdo. Federaalkuna asna wuxuu sheegay inuu plus, yacni lacag helay. Lacagtaas meel kale lagama keeni de, waa stateyada lacagta dadka taxiga ay ka qaado. Dowladdu xataa hadday plus noqoto, surplus ay noqoto, waa dowladda dee taxiga dadka waay. Marka waxaa la taagay dadka taxiga, maadaama dee xilli xun lagu jiro, ayaka dee lacagta hala siiyo. Marka dad badan, meelo badan anaa soo cover garayn doona ayaa bixin doonta lacago. Hadda waa New York, 425 ilaa iyo 970 bay rabtaa inay siiso every low income iyo middle income-ka dadka. Sidoo kale waxaa ku xigta Virginia. Reer Virginia ayakana propose waay. Propose markii lagu dhaho waa wax qofku uu dhahay, "Yes, we wanna do this money, waxaan baan rabnaa inaan ku sameyno," usoo bandhig. Hadday pass garaysana dee waa lana siinayaa. Ayadana ayakana waxaa lasoo propose gareeyey one time $300 in la siiyo all Virginia, dadka Virginia degan dhan in la siiyo. Sidoo kale bill gooniya ayaa wuxuu ka socdaa Virginia oo ah ay ku doonayaan in lagu suspend gareeyo taxiga la saaro, canshuurta taxiga ee la saaro wax kasta iyo gaaska. Iyo sidoo kale waxay ku doonayaan sanadkanay u rabaan in ama haddii taxiga stateka la deyn waayo, groceryga in laga daayo tax garaynta. Intaas bay doonayaan. Marka dee lasoo ogolaadana dee xageed ka daawanaysaa? Faatuush Family Channel baa ka daawanaysaa haddii Ilaahay idmo. Saxaabay, aad ayaad u mahadsantihiin saad markasta ula socotiin newskayga. Sidoo kale la soco channelka Faatuush Channel. Ayakana waxa waaye waxyaabo badan baan storyyaal iyo sheekooyin iyo waxyaabo badan baa in kula share garaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.